Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmani alraxiimi, maliki yowm addiin, wausalli wausalimu cala man bacahahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay naftiisa ruuxii lix shay iiga damaano qaada, jannaan u damaano qaadaya. Ruuxii lix shay fuliya, ilaaliya, naftiisa ku ilsaamiya, damaanadaa laga helo, aniguna jannaan u damaano qaadayaa buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Kulligeen waxaan ugu jeclahay maanta waxa weeye inaan janno galno, Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisana aan ka badbaadno. Bishaaro aan maanta hellana waxaa noogu qaalisan inna loogu bishaareeyo in Ilaahay cadaabkiisana aan ka nabadgelayno, jannana gelayno. Sidaas daraaddeed bay tahay hadafka iyo qaayada ruuxa mu'minka ah uu u dadaalayo. Masaajidka waxa ina soo geliyey waa taa, jannaan raadinaynaa, cadaabna waa ka cararaynaa. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaana asbaabta jannada lagu gaadho cadaabkana lagaga badbaado inuu ruuxu ku dadaalo. Keliyeeta waan jeclahay oo qalbigaan ka rabaa waxba anfici mayso. Waxaa laga maarmaana inuu ruuxu ku daro dadaal iyo sacyi inuu ku daro, sida Rabbi Qur-aanka Kariimka inoo sheegay: waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuraa. Ruuxii aakhara doonaya, doonidiisana dadaal ku daraa. Waan rabaa keliyaoo qalbigaan ka jeclahay ku anfici mayso, waxna kuu tari mayso. Wa sacaa laha sacyahaa, shaqadeeda, camal waxaa jira iyadoo ay leedahay, camalkeediina la yimaado. Leanna jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala waa qaali, waa badeeco qaaliya, sida nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Badeecadu hadday qaali tahayna shay qaaliyaa gooya, lacag qaaliyaa lagu iibsadaa, bilaash maaha. Wax nin walba uu durduro isaga gelaya ma aha. Silcada Ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecada Allana waa jannada buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Badeecada qaaliga ah waa inaad la timaaddo wax qaaliya oo biidni illaahi kuu gooya. Ilaahay baa jannada bixiya, laakiin asbaab baa jirta. 60 shay ee nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam waxay ka mid tahay marka waxyaalaha jannada sabab kuugu noqon karaya. Wuxuu lixdaa ugu horraysayey nebigu sal alla alay wasalam: usduquu idaa xadadtum, markaad sheekaynaysaan run sheega, runta ku dadaal. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: runtu ruuxa waxay ku hanuunisaa oy gaadhsiisaa biriga iyo wanaagga. Wixii wanaag oo dhan furihiisu waa runta. Wanaaggaa runtu ku gaadhsiisayna isaguna wuxuu kugu hanuuninaya, ku gaadhsiinayaa jannada Rabbi. Alle Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka baqa, runna sheega, kuwa runta sheegaya ka mid noqda. Nabigeenna waxaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: mu'minku, rasuulka Ilaahayow, been ma sheegaa? Maya buu yidhi, been ma sheego. Dhaqanka beentu waa dhaqanka munaafiqiinta iyo gaalada, khaasatan sifadaa waxaa gooni u leh dadka munaafiqiinta ah, iyagaa caanku ah. Caqiidadoodii iyo camalkoodii iyo hadalkoodii iyo dhaqankoodii iyo kulli been buu ku salaysanyay. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam markuu ka warramayey munaafiqiinta tilmaamahooda wuxuu ugu hormariyey nebigu sal alla alay wasalam: idaa xadatha kadab, markuu sheekaynayo been buu sheegaa, waa munaafiq. Amaa mu'minka asagu waa run. Runta haddaadan ku dadaalin ood beenaalo noqoto, waxa ku sugayaay waa waciid adag waay. Marka in runta lagu dadaalo, beenta layska ilaaliyo, waa qodobka u horreeya. Qodobka labaadi waxa weeyaan oo nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam: awfuu idaa wacadtum, markaad wax yaboohdaan, dadka wax u ballanqaadaan, Ballanta oofiya oo fuliya. Dadka ballanta ha uga bixina, cahdiga ha uga bixina, ballanqaadka ha uga bixina. Iyadana waa tilmaanta munaafiqiinta nebigu uu ku sheegay sal alla alay wasalam, idaa wacada akhlaf, markuu ballan galo oo shay ballan qaado, ballanta waa ka baxa, waa guub yeelaa. Mu'minkuna waa cagsi, waay, ballanta kama baxo. Ballanta cidda uu la galay ha noqoto gaal ha u ballan ha u qaado, muslim ha u qaado, ninuu jecel yahay ha u qaado, miduu neceb yahay ha u qaado. Ballantu waa ballan, ballantuna waa diin. Ruuxaan ballan lahaynna diin ma leh, ruuxaan cahdi iyo ballan lahayn diin ma leh. Sidaas daraaddeed baa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku daray asbaabta ugu muhiimsan oo Ilaahay jannadiisa lagu galo, wuxuu ku daray idaa adduu aw awfuu idaa wacadtum. Qur-aanka kariimkaana Rabbi tabaaraka wa tacaala, qur'aanka iyo sunnadu waa isfasirayaan, waa isleeyihiin. Maxaa yeele nebigu sal alla alay wasalam axaadiistiisan qur'aanku ku sharxayaa. Sidaas daraaddeed baa qur'aankuna wuxuu inagu yidhi dadka mu'miniinta Ilaahay jannadiisa galaya, firdowso galaya, jannada Rabbi galaya, sifaadkooda iyo tilmaamahooda markuu Rabbi tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay ballantoodiiyo cahdigooday ilaaliyaan, sidaasay jannada ku mudanayaan. Saas daraaddeed ballanta ilaali. Sidaasuu ahaan jiray nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Beenna dadka ha u sheegin. Waxaa dhacday hadda ka hor, kama fii musnadi Axmed wahayrih, xadiidka Cabdullaahi bni Caamir, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa guriganaga yimid buu yidhi. Ilmo yar baan ahay buu yidhi. Markaas markuu nebigu guriga yimid ayaa waxaan damcay buu yidhi inaan baxo si aan u soo ciyaaro. Markaan baxay oon dhaqaaqay bay hooye i yeedhay buu tiri, yaa Cabdallah tacaal, Cabdulaahi hooye kaalay aan wax ku siiye. Nebigu sal alla alay wasalam meeshaasuu ka soo galay. Marka maxaad rabtay inaad siisuu ku yidhi. Waa ilmo yaroy dhashay waaye oo ciyaaru kacay oy soo ceshanayso, hooye kaalay aan ku siiye. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam, maxaad siin rabtay? Timir baan siin rabay bay tiri. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, amaa inaki low lam tafcalii lakutibat calayki kadba, haddaadan saa yeeli lahayn waxaa laguu qori lahaa been baa laguu qori lahaa. Imisaan ku samaynaa carruurteenna oon ku sasabannaa oon ugu yeedhnaa oon been u sheegnaa oon ballanta uga baxnaa? Waa carruurtaadii waay. Carruurtaadii hadday sidaas tahay, aadamihii kale ka warran marka. Sidaas daraaddeed diintani waa diin weyn, waa diin cadiim ah, waa diin qiyam la waaye. Qiyamkeedana dadkeeda in laga arkiyo mujtamacaadka rumaysan la doonaya waaye. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam ina baraya waxyaalaha ugu muhiimsan ee loo soo saaree lala soo diray waxay ahayd inuu ummadaha inuu u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, mucaamalada wanaagsan inuu dhammaystiro. Waxbaa sii jiray oo ummaduhu sii haysteene inta ka dhiman inuu u dhammaystiro ayaa Nebi Maxamed loo soo saaray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxaan akhlaaq lahayn marka diin ma leh. Waa inaad akhlaaqdaada ilaaliso, qiyamkaaga ka muslim inaad ilaalisaa la doonaya. Qodobka u dambe nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qodobka xiga, haddii laydin aamino ammaanada guta. Ammaano waxaa u weyn midii Alla nala galay. Ammaanada xigta waa mas-uuliyaadka guudeed ummadda u hayso, waa ammaano. Ammaanada xigtaayi waa ta dhexdiinna taalood isku aaminaysaanoo xoolo iyo sir iyo masaalix kale ah. Ammaanada lagugu ammaansaday gudo oo ilaali. Allah taasuu ina amrayaa, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Allah wuxuu idin amrayaa ammaanaadka inaad u gudataan ciddii iska lahayd, ehelkeeda u guta. Xifdi, ilaali, iska ilaali, dayac ka ilaali, sida loo gudan karo sida ugu qiimaha badane ugu fiican u gudo. Waxyaalaha dayacmay bay iyaduna ka mid tahay.
Wuxuu nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maantana aan ku sugannahay, inay ammaanadu lumi doonto. Markii hore qalbiga dadka Ilaahay ku abuuray ammaanada iyo wanaaggeeda, kadibna waxyigaa yimid oo qur-aankiiyo sunnadaa yimid, markaasay sii adkeeyeen. Ammaanadu gadaal dambe quluubta waa laga saari doonaa buu nebigu uri sal alla alay wasalam, oo dadku waa lumin doonaan ammaanada ilaa la yidhaahdo ree hebel waxaa dhex jooga oo ka mid ah, waa reer dhan, waa deegaan dhan, waa ummad dhan ayaa waxaa la leeyahay hal ninoo aamina dhex jooga, hebel baa aamin ah, dadkii intoodii kalena khawanay noqdeen. Yaa maanta midda taagan waaye, wadaad ma leh oo waranle ma leh oo mid weyn ma leh oo mid yar ma leh oo rag ma leh oo dumar ma leh oo ammaanadii lunta. Xaaladdaasi xaalad khatara ah. Ammaanaadka haddaan la ilaalinin waa la dayacmayaa. Ruuxaan ammaano lahaynna diin ma leh. Qodobka xigee nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tilmaamay waxa weeye, damaanad haddaad laydinka helood ilaalisaan jannaad gelaysaan. Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, ixfaduu furuujakum, xubnihiinna taranka xifdiyo ilaaliya. Xubinka taranka ka ilaali zinada, ka ilaali faaxishada, shahwadaada si khalada inaad u gudato ka ilaali. Waa wax Ilaahay kugu imtixaanay, waa wax Ilaahay ku geliyey. Haddii lagu geliyeyna waxaa lagugu darayo Ilaahay kuugu kabay. Sida xayawaankoo kaleeto shahwo mujarada inta lagu geliyey laguma sii daynin, laakiin Rabbiga shahwada ku geliyey baa wuxuu haddana ku siiyey caqli, wuxuu kuu soo dejiyey sharci loogu talagalay inuu xakameeyo shahwadan aad ku ibtilaysan tahay. Xoolaha iyo adduunyada inaad kaga duwanaataa la doonaya, laakiin sida xoolihii iyo adduunyadii oo kale la foofin jiray, meel alle meeshaad aragtaba inaad kula dhacdo, sida maanta gaaladu yihiin, yacni wax weeyaan muxuu ahay iyo dhaqankooda, maya, muslim baa tahay, xubinkaaga taranka xifdi si jannada Ilahay aad ku gasho. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala dadka jannada mudan markuu tilmaamayay qur-aanka kariimka ah sifaadkooda waxaa ka mid ah waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Xubnahooda tarankay xifdiyaan, zinada iyo qashinkay ka xifdiyaan, ilaa xaasaskoodii addoommadooda mooyaane. Meel xalaalay ku gutaan, xaaraamtana waa ka ilaaliyaan. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu tilmaamayay dumarka asbaabta ay jannada ku galaan, waxaa uu nabigu ku tilmaamay sal lla lay slam oo uu ku daray haweenaydii shanteeda tukata, bisheeda ramadaanna soonta, sawjkeedana ateecda, xubinkeeda tarankana xifdida, maalinta qiyaamada waxaa la dhahayaa iridaha jannada kaa doonta ka gal, xubinkeeda tarankana xifdida. Marka waa in la is ilaaliyo. Shareecadeennu waa shareecad xikmad ku salaysan. Asbaabta dembiga keenaysa intay fasaxdo dadka dembiga uun kama celiso, laakiin xataa jidadkii loo soo marayay bay sii xidhaa. Jidadka xumaanta loo soo maray marka hore sii xidhaa oo sii awdaa, kadibna waxaa lagu yidhahdaa iska ilaali. Qodobka shanaad baa marka ku imaanayo, nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, arrinta shanaad, indhihiinna laaba. Soo janno ma rabtid? Indhahaaga xumaanta ka laaba, daawashada xaaraanta ka laaba, filimada khaldanee daawanaysa ka laaba, naagaha qaaqaawanee daawanaysa ka laaba, muxaramaadka Ilaahay kuu diiday indhahaagu ay ku fasaxan yihiin ka celi. Sababtu maxay tahay? Li'anna waxa weeye daawashadan aada xumaanta daawanaysahay leeb qalbigaaga ku dhacayo weeye, Ibliis baa isticmaalaya, kadibna khariisadii shahwada buu qalbigaaga ku rogrogayaayoo ku kicinaya, halkaasay aafaba ka bilaabataaba. Sahankii ugu horreeyey oo zine iyo xumaan baa ku gashay. Markaas waxaa loo baahan yahay marka indhaha laaba. Saas daraaddeed baa rabbigeen qur-aanka kariimka wuxuu ku sheegay mu'miniinta ragga ana waa kula hadlay, kuwa dumarkana waa kula hadlay. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Nebi Maxamedow, mu'miniinta ragga ah waxaad ku tidhaahdaa indhihiinna laaba, ha laabeene. Inay indhahooda laabaan baa u dahirnaan badan, waxay samaynayaanna Alla waa ogsoon yahay. Mu'minaadka dumarka ah ee Ilaahay rumaysan ayagana ku dhaho u sheeg indhahooda ha laabeen, Xubinkooda tarankana ha xifdiyeen. U fiirsada, xubinkooda tarankana ha xifdiyeen. Xifdiga xubinka taranka isha oo la laabaa asaas u ah, lianna meesha ugu horraysa aafadu ka bilaabata waa isha. Wa shalay waxay ahaan jirtay haweenay dumar oo jidka maraysa keliyaatu inay ishaadu ku dhacdo, laakiin maanta meel walbaa laynoo galay. Yaa telefishanaha guryaha inoo yaallo dhex taallaa, internetkii baa telefoonada inoogu wada furanoo naagihii qaawanaa iyo qashinkii baa ka buuxa. Adoo ku talagelin baa 100 barnaamijoo xayeysiisaa telefoonkaaga ku soo dhacaya ama kombyuutarkaaga oo qashin wada socda ah. Indhihii la laabaya aaway, waa la aafaysan yahay. Marka aafa dhacda. Sidaas daraaddeed baa waxaan dhacahaya iyo noloshan isbeddeshay iyo quluubtan qallashay iyo dareen la'aantan iyo diin xumadan iyo waxaan socotahay asbaabteeda taasaa keenaysa. Marka indhihiinna laaba si aad xubinka u ilaalisaan. Ha noqonin xayawaanaadkan gaaladoo kale Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inay sida xoolaha oo kale yihiin. Xoolo foofay oo kale ma tihid, addoon Ilaahay abuuray baa tahay. Ilaahay baa ku dili doono, rabbigaabaad u noqon doontaa, isagaa kula xisaabtami doona. Diin qiimo badan buu kuu soo dejiyey oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ku siiyey oo kugu khasisay, adigoo sidaasa gaal qaawan oo qashina oo aan kaadida iska dhaqaynin sidiisoo kale inaad u dhaqanto ma aha, ama dhaqankiisoo kaleeta inaad qaadato ma aha. Muslim baa tahay, waana ka qiimo badan tahay waxa noocaas oo kale inaad ku wasaqowdo. Sidaas daraaddeed is-ilaali oo Rabbigaa ka baq tabaaraka wa tacaala. Qodobka u dambeeya nabigeenu sal alla alay wasalam ku tilmaamay lixda shay ee haddaad ilaaliso janno lagu damaano qaadayo, gacmihiinna celiya buu nabigu yihi salawaatu rabbi waslamu caleyh. Gacanta laab, gacanta xakamee, gacantaada qabo. Maxaad ka qaban? Xaaraanta ka qabo. Naagaha ajnabiga ka ah, dumarka ajnabiga ka ah, salaantoodu waa xaaraan, gacanta ha u dhiibin. Gacantaada inaad wax disho ha u taagin, gacantaada inaad wax dharbaaxda ha u taagin, gacantaada inaad dhib ku geysato ha u taagin. Gacanta celi, xataa haddaad xanaaqsan tahay, xataa haddaad colaad qaaddo, xataa haddaad dareen qaaddo, gacanta celi, isxakamee. Allah tabaaraka wa tacaala addoonkii saasuu wax ku siiyaa, sidaasaad Ilaahay wax kaga heli tabaaraka wa tacaala. Kufa yadak can ilmuxaramaat, gacantaada xaaraanta ka qabo, isceli. Gacanta, isha, carabka, lugta, xubnaha, jawaarixda markaad xakamayso ood ka adkaato oo dariiqa Ilaahay xuduuddiisa iyo sohdimaha ku celceliso, markaasaad Ilaahay janno agtiisa ku leedahay tabaaraka wa tacaala. Haddaad yeeli weydo maad ood fasaxdood faraha ka qaado, markaasi waxa weeye damaanadda ma haysatid, waxaad ku dambayn doontana xaalkaaga Allahu aclam. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا.